Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Al Cadaala, ayaa afar arrimood ku sharaxay jebinta difaacyadii iyo duulaankii Khawaarijta. Jabkii isdaba joogga ahaa ee Khawaarijta ka soo gaaray Ceel Dheer, Bariire, Sabiid, Caanoole iyo Wargaadhi, isagoo sheegay in ay direen dhowr fariimood oo mudan in lagu baraarugo. Maqaalka ayaa ku bilaabanaya sida tan: Afar fariimood oo ay dirtay jebinta difaaci iyo duulaankii Khawaarijta. Jabkii isdaba joogga ah ee Khawaarijta ka soo gaaray Ceel Dheer, Bariire, Sabiid, Caanoole iyo Wargaadhi waxa ay direen dhowr fariimood oo mudan in lagu baraarugo. Kow, waxa ay muujiyeen awoodda ciidanka qaranka in ay difaac iyo duulaan labadaba ku jebin karaan ugana adag yihiin Khawaarijta, sababtoo ah dagaalada qayb waxay ahaayeen duulaan ay soo qaadeen Khawaarijtu, sida Ceeldheer iyo Wargaadhi, si xun ayaana loogu jebiyey, halka Bariire, Sabiid iyo Caanoole ay ciidanka qaranku duulaan ahaayeen kuna jebiyeen difaacyadii Khawaarijta. Labo, fariinta labaad ee ku jirta waa in si cad ciidanka qaranku ay u beeniyeen fariimihii siyaasadeedsanaa ee sheegayey in ciidamadu ay kala daateen ama aanay uba bacdhigi karin duulaanka Khawaarijta, mar haddii ay weeraro lagu tilmaamay kuwii ugu xoogganaa uguna abaabulnaa ee Khawaarijta iyo difaacyadii ugu adkaa ee dhulka hoostiisa ay ka samayseen Khawaarijtu ay labadaba dulmareen ciidanka qaranku. Fariinta saddexaad waa in ay beenowday fariimaha dibadda iyo gudaha ee sheegay in Khawaarijtu ay qarka u saaran tahay in ay dalka qabsato, maadaama maalin cad lagu jebiyey duulaamadii iyo difaacyadoodii labadaba. Fariinta afraad waa in sida muuqata ay ciidamada qaranku fahmeen xeelna u yeesheen fashilinta tabihii ugu dambeeyey ee Khawaarijtu isticmaalaysay, sida gawaarida qaraxyada ah oo sida la wada arkay ay qarxiyeen ciidamada qaranku inta aanay soo gaarin xeryahooda, iyo iska caabinta weerarada xerotaraarka ah ee Khawaarijta oo qaraxyada kadib ay ku geli jireen xarumaha ciidamada, balse hadda la arkay iyaga oo meydadkooda la isdul saaray inta aanay gaarin yoolkooda. Isugeyntu waxa ay tahay, waa xaqiiq in dalkeennu ku jiro dagaal daba dheeraaday oo ka dhana Khawaarijta doolka ah. Waa xaqiiq in ay yihiin khatar qaran oo dhab ah. Waxaase xaqiiqo kale ah in 15kii sano ee lasoo dhaafay Khawaarijtu ay sii daciifaysay, halka ciidanka qarankuna soo xoogaysanayay, taas oo ka dhigan in aan si togan cagta ugu hayno jidkii aan uga takhallusi lahayn Khawaarijta, insha Allah. Calaamadda ugu weyn waa xasiloonida ay dareemayaan dadka ku nool Muqdisho, Kismaayo, Baydhabo, Jowhar, Marka, Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Boosaaso iyo goobo kale oo si joogta ah ay Khawaarijtu qaraxyo iyo dilal uga geysan jireen, balse bulshooyinka ku nool magaalooyinkaasi hadda ka nasteen maqalka xanuunadaasi kadib markii loo awood sheegtay Khawaarijta. Ku darsoo dhammaan dhulka lagu dagaalamayo maanta sannado yar ka hor waxa uu ku jiray gacanta Khawaarijta, wuxuuna isugu jiraa mid laga saaray iyo mid lagu daba socdo. Dhammaan waa tusaalooyin muujinaya jahada aan ku soconno oo ah Soomaaliya oo xor ka ah Khawaarijta, kuna naaloonaysa nabad, deganaan iyo dowladnimo Alla idamkiis. Inta inooga shahiiday Alle ha u aqbalo, inta dhaawacantay Alle ha bogsiiyo, inta ehelkooda ku waayay beddel khayr leh Allaha siiyo, inta dagaalka ku jirtana Alle ha sugo, guushana Allaha makaniyo.